آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa dersi kale oo ka mid ah duruustii ramadaaniga ahayd masjidka Xaaji Cali. Waxaan soo gaadhnay oon wadnay ku jirnay xadiiska 35aad, qeybta tarjamada. Waxaan ku jirnay tarjamada Shucbat ibn Alxajaaj iyo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisii iyo waxyaabihii uu diintan islaamka uu ku taray, ilaa aan soo gaadhnay qeybta odhanaysa: lam yakun fi zamani Shucbata mithluhu fi lxadiid walaa axsana xadiidan minhu, qusima lahu min hada xadun. Wa qiila liAxmed ibni Xambal, Axmed ibni Xambal baa waxaa lagu yidhi, saaxibu lmadhab raximah llahu tacaala, min ardaydii Shaaficina uu ka mid ahaa, waxaa lagu yidhi: man ahbatu, Shucba aw Sufyaan? Shucba iyo Sufyaan keebaa, maxaan ku idhaahdaa, ahbat ah oo xadiiska ku dheereeya? Faqaala Imaamu Axmed, wuxuu yidhi: kaana Sufyaanu rajulan xaafidan buu ahaa, wa kaana rajulan saalixanna wuu ahaa, wa kaana Shucbatu, Shucbana wuxuu ahaa, Shucba ahaa, ahbatu minhu, Shucbaa ka ahbatsan, wa anqaa rijaalan, ragga say u kala fiican yihiinna xagga aqoontooda iyo kala baadhistay uga fiicnaa. Wa qaala aydan, wuxuu yidhi Axmed: kaana Shucbatu ummatan waxdahu fi hada shaan. Shucba wuxuu ahaa raximahullah keligii ayaa ummad lagu sheegi karayay markii laga hadlayo cilmiga xadiiska, yacni fi rijaal, ragga axaadiista wariya kala garashadooda, wa basarihi, iyo aqoonta uu u leeyahay, bilxadiidi, xadiiska, wa tathabutihi, iyo siduu xadiiska u sugi jiray, wa tanqiyatihi, iyo siduu u kala shaandhayn jiray, u kala saafiyin jiray, lirijaali, ragga ruwaadda. Wa can Shaaficiyi, Shaafici waxaa laga wariyey, Imaamu Shaafici raximahullah: lowlaa Shucbatu maa curifa alxadiidu bilciraaq. Shucba hadduusan jiri lahayn, Ciraaq waxa weeye xadiid laguma garteen. Wa kaana yajii'u, wuxuu u iman jiray, ila arajuli, ninkiibuu u iman jiray isagoo xadiis wax ka sheegaya. Fayaquulu, wuxuu ku odhan jiray: laa tuxadith, war xadiis ha sheegin, dadka cilmi ha u sheegin, waan isgaranaynaa. Wa ilaa istadcaytu calayka sultaan, haddii kale waxaan kuugu yeedhayaa ninka suldaanka oo magaalada xukuma. Walaa yazaalu yanduru. Wamaa ra'aytu, buu yidhi, Shaafici baa hadalka wata, wamaa ra'aytu, ma arag, arxama, qof uga naxariis badan, bimiskiinin, qof miskiina, min Shucbata, Shucba. Wa kaana wuxuu ahaa, idaa ra'aa, markuu arko, almiskiina, qof miskiina markuu arko Shucba, laa yazaalu, kama zuuli jirin, yanduru ilayhi, ilaa uu sii fiirinayo siduu ugu raxmanayo, xataa yagiiba can wajhihi, ilaa wejigiisa uu ka qarsoon. Wuxuu u qaban karo u qabanayaa, haddana siduu ugu dhimrinayo u sharfayo wejigiisa xagga miskiinkuu xijinaya. Miskiinka haddii xataa aadan wax u taraynin, inaad si fiican u qaabishid oo waxba kuuma heli kara aad tidhaahid xataa adoo isaga ku sii jeeda, waa sadaqo, waa sadaqo. Haddaadan waxba siinaynin, si fiican ula hadal. Haddaadan xataa la hadlaynin, wejigaaga iyo qaabishii, saas dhaqankiisaa saasa. Wa kaana Shucbatu min araqi nnaas, dadka ka ugu qalbi jilicsan buu ahaa. Wa kaana rubamaa mara bihi saa'il, waxaa dhici jirtay inuu soo maro qof wax weydiisanaya isagoo gurigiisa ag joogaa. Waxaa Shucbo u imanaya qof wax weydiisanaya. Fayadkhulu ilaa beytihi, gurigiisuu gelayaa, fa yuctiihi maa amkanahu, wuxuu awoodu siinaya.
Wixii uu hayo buu markaas siinaya. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi: xadahanaa Macmarun, Macmar ibni Raashid baa wuxuu yidhi, yaa noo sheegay, anna Qataadata, Qataada ibni Dicaama, kaana yas'alu Shucbata can xadiidihi, Shucbo ayuu xadiiska wax ka weydiin jiray. Qataada laftiisa Shucbo wax ka weydiin jiray. Qataada de waa taabici, markaasuu isagoo taabiciya buu dadkii ka dambeeyey oo Shucba uu ka mid yahay wax weydiinaya, yacni tashriifan limansilati Shucba. Wa qaala Xamaad ibni Zaydin wuxuu yidhi: qaala lanaa Ayuubu, Ayuub baa nagu yidhi oo culimmadiisii ka mid ah, alaana yaqdumu calaykum, waxaa idiin iman doona oo magaalada soo geli doona, rajulu nin min ahli Waasid. Halkaas waxay u baahan tahay in la hubiyo, Waasit miya mise Waasin? Waasit inay taan filayn. Waasin nuun baa qoran, laakiin inay ta taan filayn. Beledkaasaan idinka iman doonaa, ogaada, huwa farisun fi lxadiidi fakhuduu canhu. Ya xadiiska faris buu ku yahay, sida dagaalada farasku ay ugu ahaayeen qof, maxaanku idhaahdaa, ee ku xeel dheer buu xadiiska ku yahay, ee fakhuduu canhu, ka qaata. Qaala Xamaadun, Xamaad baa wuxuu yidhi, waa ninkii loo sheegaya wey fariska imanaya, falamaa qadima Shucbatu, Shucba markuu noo yimi, waa laga sii dardaarmaye, akhadtu canhu, waan ka qaatay buu yidhi xadiiska. Wa qaala Muxamed ibni Yaxya Duhali wuxuu yidhi can Salm ibni Qutayba: qadimtu min Albasrata, Basra ayaan ka imid, faataytu Lkuufata, Kuufaan imid, faataytu Sufyaana, Sufyaan baanu imid, faqaala lii, wuxuu igu yidhi: min ayna anta, war xageed ka timid? Faqultu, waxaan, min Albasra, Basraan ka imid. Faqaala, wuxuu yidhi Sufyaan: maa facala ustaadunaa Shucba, ustaadkanagii Shucba ahaa muxuu hayay? Ustaad buu ku sheegay. Intaasoo ammaana waxaa loo jeediyey iyo 50 laabkeed oo aan ka nimid oo aanaan soo guurin. Haddii aad ogola, dadku hadday oggolaan lahaayeen inaan Shucbo keliya ka warranno, Ramadaanta dhan waa laga hadli karaa ammaantiisa, cilmiga meeshuu ka bilaabay, ardaydiisa, culimadiisu noocay ahaayeen, waracnimadiisa. Ramadaanta dhan keligii waa laga sheekayn karaa. Hijradu markay ahayd 82-dii, hadda maanaan soo guurin, 82-dii markay hijradu ahayd ayuu dhashay, 160-kiina waa dhinta. Hijradu markay 160-kii ahayd ayuu dhintay. 77 isagoo jira ayuu geeriyooday, raximahu llahu tacaala. Laakiin waxaasoo dhaxal iyo waxaasoo ammaana ayuu ka tegey. Xadiiska waxaa kaloo ku jiray oo isna taabici ah Alxasan ibni Cali ibni Alxasan ibni Abilxasan. Abilxasan magaciisa Yasaar baa la odhan jiray. Marka Xasan wuxuu noqonaya Alxasan ibni Yasaar Albasri. Abu Saciid baa la odhan jiray, mawlaa Zayd ibni Thaabit mawlihiisii buu ahaa. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la odhan jiray mawlaa Jaabir ibni Cabdillaah. Wa ummuhu Khiirata mawlaatu Ummi Salama, hooyadii oo Khayre la odhan jirayna Umu Salama dadkay xoraysay ayay ku jirtay, Umu Salamadii zawji Nabiy sala allahu aleyh wasalam. Wadukira, waxaa la sheegay can Ilxasani annahu qaala, inuu yidhi: kaana abawaaya, labadaydii waalid waxay ahaayeen, lirajulin bibani Najaar, nin reer Bani Najaar ah yaa ayay labadayda waalidba u shaqayn jireen. Fatasawaja, wuxuu guursaday, imra'atan min Bani Salima ayuu guursaday. Wa waladat Alxasan, wa wulida Alxasanu, Xasan wuxuu dhashay oo la dhalay lisanatayni, iyadoo 2 sano baqiyataa ay ka dhiman tahay min khilaafati Cumar bni Alkhadaab, khilaafadii Cumar oo 8 sano ay tagtay, 2 sanana ay dhiman tahay.
Dabcan waa hijradu markay ahayd 21-kii iyo waxoogay, ilan waan soo marnay Cumar 23-kii ayaa la dilay. Iyadoo 2 sano ay ka dhiman tahay khilaafadii Cumar ayuu dhashay. Macnaha khilaafadii Cumar 2 sanuu ka soo gaadhay. Fayadkuruuna, waxay sheegaan ahlu taariikhu, anna ummahu, hooyadiis, Xasan hooyadiis oo khiir ahayd, kaanat, waxaa dhici jirtay, rubamaa khaabat, inay ka maqnaato, intay aaddo shaqo oo isaga qadhaab u raadiso, u shaqo tagto, ayay ka maqnaan jirtay isagoo yaroo markaa dhashay. Fa yabkii, waa ooyi jiray. Ummu Salama oo dee u dhoweydoo la joogtay oo hooyadiina xoraysay, radia allahu tacaala canha, ayaa marka xanaanayn jirtay. Fa tuctiihi Ummu Salama, Ummu Salama ku duwi jirtay oo u dhiibi jirtay thadyahaa, naaskeeda. Ninkaa nasiibkiisa fiir, waa ilmo yar. Ummu Salama oo dee waxaa weeye intaasoo sana aan ilmo nuujinin ayaa naaskeeda afka u gelin jirta. Maxay saa u yeelaysaa? Tucalliluhu bihi, way ku sasabaysaa, oohintay kaga goynaysaa, ilaa an tajii'a ummuhu, ilaa hooyadii ay ka timaado. Muxuu ka helayaa marka? Fadurra calayhi, markaasuu darari jiray. Fadurra calayhi, waa u darari jiray, sadyuhaa, waxa weeye naaskeedu. Fa sharibahu, markaasuu cabbi jiray. Naas waa hore, maxaan ku idhaahdaa, aan irmaanaanin oo waa hore caana ugu dambeeyeen bay afka u gelin jirta si ay ugu sasabto. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa u barakeeyey. Xaasaskii nebiga mid ka mid ahayd, radia allahu tacaala canhu. Fa yarawna, waxay u malayn jireen dadkii, maxaanku idhaahdaa, Xasan yaqiinay, anna tilka alxikma, xikmada iyada ee Xasan ka soo burqan jirta, Xasan Albasri saaxibulxikma ayuu ahaa, ka soo burqan jirtay, walfasaaxa, iyo fasaaxadiisii la yaqiinay, min barakati daalika, arrinkaa barakadiisa inay ahayd ayay dadku ku qiyaasi jireen. Wa kaanat Ummu Salama, Ummu Salama waxay ahayd, takhruju, inay la baxdo, alxasana, Xasan bay bixin jirtay intay qaaddo, ilaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam bay u geyn jirtay, wa huwa isagoo sagiirun, sagiir ah, isagoo yarba intay qaaddo saxaabada nebiga ku soo wareejiso ayay u duceeyay odhan jirta. Fayadcuuna lahu, fa kaanuu, waxay ahaayeen, yadcuuna lahu, kuwa u duceeya, waa loo aqbalaya. Fa akhrajatu, waxay u saartay, intay xambaartay bay waxay u geysay ilaa Cumar ibni Alkhadaab. Moogta markuu Cumar dhimanayey isagu 2 sanuu jiray Xasan, saan hadda soo marnay. Isagoo yar bay marka intay qaaddo bay Cumar u geyn jirtay. Fa dacaa lahu, aa u duceeyey marka, aa u duceeyey. Fa qaala, wuxuuna yidhi: Allaahuma, Ilaahay, faqihhu fi ddiin, diinkaaga fahansii, diintaada fahansii, waxabibhu ila annaas, Ilaahu dadkana jeclaysi. Xasan Albasri abaalkii uu dadka khayrkii uu galay iyo, maxaanku yidhaahdaa, nicmada ka dambaysay ee cilmiga uu xambaaray, halkaasaa Ilaahay u qabtay. Taabiciga saddexaad ee sanadka ku jiray waxaa weeye Ziyaad ibni Rabaax. Wa yuqaalu Ibni Rabaaxna waa la yidhaahdaa, wa yuqaalu Ibni Rabaax Ilqaysi Abu Rayaax, wa yuqaalu Abu Qaysna waa la yidhaha, Albasri, isna reer Basro ah. Wa yuqaalu Almadani, reer Madiinana waa lagu sheegaa oo dee mar buu degi jiray. Taabiciyun hiqa, waa taabici hiqa ah. Rawaa can Abi Hurayrata, dadka uu ka wariyey Abu Hurayra ka mid ah, radia allahu tacaala canhu. Xadiiska 36aad, can Abi Tufayl can Xudayfata ibni Usayd ibni Asiid Alghifaari qaala: iطalaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam calayna, nabigaa nagu soo baxay, wanaxnu natadaakaru, annagoo hadhadlayna oo sheekaysanayna oo hadal isweydaarsanayna oo cilmi isugu celinayna oo akhbaar iswaraysanayna baan nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam.
Fa qaala, wuxuu yidhi: maa tadaakaruuna, maxaad ka wada hadlaysaan, maxaa isxusuusinaysaan, maxaad isu khabraysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii: nadkuru, waan sheegaynaa, waxaan ka hadlaynaa waxaa ka mid ah assaaca, saacaddaa ka mida, saacaddaa ka mida. Adugu intaad noolayd, haddaad 100 jirtid iyo haddaad 80 jirtid iyo haddaad 90 jirtaba, intaad noolayd dad Soomaaliyeed oo meel fadhiya oo saacadda uun uu khabarkoodu yahay, war see looga badbaadaa isla miyaa ku soo baxday? Dadku waxay u badan yihiin inay ku sheekaystaan bay qabriga la gelayaan, qabriga la gelayaan. Wadaabbata nadkuru, waan ka hadlaynaa, assaacata, saacaddan ka wada hadlayna bay yidhahan. Qaala, wuxuu yidhi: innahaa, saacaddu, lan taquuma, ma istaagayso, saacaddii lama gaadhayo, xataa tarawna, ilaa aad aragtaan, qablahaa, iyada horteed, 10 aayaatin, 10 calaamo, 10 calaamo oo ka soo horreeya saacadda ilaa aad aragtaan, saacadi ma qumaysee isdejiyuu ku yidhi. Fadakara, wuxuu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam 10kii. Muxuu ka mid dhigay? Addukhaan waan soo marnay, waaddajaal, waaddaabba, wa tuluuca ashamsi min maqribiha, wa nusuula Ciisa bni Maryam, Ciise calayhi salaatu wasalaam soo degidiis. Ila waa kii qur-aanka ay ku jirtay, bal rafacahu allaahu ilayh, samada ayaa loo kor yeelay markii la damcay in la dilo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii leylat alisraa warmicraaj la qaadayna, samooyinka mid ka mid a ayuu ugu tegay. Wayajuuja wama'juuja wa halaatha khusuufin, iyo saddex dhulgariir, saddex dhulgooyo. Dhulgariirku wuu badan yahay oo inagii soo marnay, dhulgariirkaa badanaya calaamadaha saacadda ka mid ah, laakiin waa saddex ka calaamaysan oo kulligiis ka duwan, oo waxa weeye dadka dhulka lala goynayo. Inuu dhulku gariiro iyo in dhulka lala jaro waa kala laba. Khasfigu waa in dadka iyagoo meel deggan inta ay degan yihiin ay la go'do. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay inuu dadka ka badbaadiyo mooyeen dhulgariirka iyo dhulgooyada sababana heesaha ka mida, sida axaadiista ku sugan. Waxaa hadda innaga ilala sahlan oo la iibinayo, Ilaahay raxmaddiisaa lagu jooga, Ilaahay raxmaddiisaa lagu jooga. Wa halaathata khusuufin, iyo saddex dhulgooyo. Khasfun bilmashriq, mid mashriq xagga bari ka dhacaya, wa khasfun bilmaqrib, iyo mid xagga maqrib ka dhacaya, wa khasfun bijasiirati alcarab, iyo mid jaziira alcarab ka dhici doona. Jaziira alcarab waxay ku taallaa bartamaha adduunka, iyadii Shaam iyo bartamahay ku yaallin. Adduun dhan baa bari ka xiga, adduun dhanna galbeed buu ka xiga. Haddaadna garanaysaa markuu adduunku isu furfurmay, khariidada markaad saa u fiirisid meeshay kaga yaallin waa garanaysa. Marka midna bari buu ka dhacayaa, midna galbeed buu ka dhacaya, midna jaziira alcarab lafteedu ka dhacaya. Wa aakhiru daalika, waxaas 10ka waxaa ugu dambeeya naarun, naar baa ugu dambaysa, dab weyn oo holcaya oo takhruju ka soo baxaysa min alyamani, Yaman ka soo baxaysa, weliba Cadan bay ka soo baxaysa, hareeraha Cadan bay ka soo baxaysa. Tadrudu, way eryeysaa, way didinaysaa, way kaxaynaysaa, annaasa, dadkii bay kaxaynaysaa. Intay dhinac ka soo gasho baa laga cararaya. Jihada keliya u bannaan ee loo baxsan karo siday u ballaadhan tahay waa dhinaca Shaam, dhinaca Shaam. Tadrudu nnaasa, dadkii bay shabinaysaa oo caydhinaysaa, ilaa maxsharihim, meeshii lagu shirin lahaa ee qiyaamaha ay ka soo bixi lahaayeen bay u shidaysa. Waa Shaam weeyaan, maxsharku waa Shaam. Intaas ilaa ay dhacaan qiyaamihii ma kacayo, adduunku isma bedelayo ee ogaada buu yidhi. Abutufayl Isaga laftiisu waa saxaabi, laba saxaabi baa xadiis kala warinaya, laakiin midna wuu yaraa, midna saxaabadii waaweynayd buu ku jira. Abu Tufayl Caamir ibni Waathilata ibni Cabdillaahi ibni Camri ibni Jaxsh Allaythi, Abu Tufayl. Warubamaa sumiya, in lagu magacaabaa dhici karta Camran. Meeshaas waa Camri, wow baa la socota, alifka iyo ra'da dhexdooda wow geli. Warubamaa sumiya Camran, Camri in lagu magacaabaa dhihi jirta. Caamir meesha laga odhanayo, Camrina waa lagu magacaabi jira. Wulida, wuxuu dhashay caama Uxudin, sanadkii Uxud buu dhashay, sanadkii saddexaad ee hijriyada ayuu dhashay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam 7 sano iyo wax yar buu la joogay. Xayaatadii nebiga calayhi salaatu wasalaam 7 sano iyo wax yar buu ka joogay. Wara'a annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuu arkay. Ilan saxaabiga tacriifkiisu muxuu ahaa? Qofkii nebiga arkay isagoo mu'mina, iimaankiina la dhinta. Qays ibni Abi Xaazim waan soo marnay oo isagoo dhexda kusii jira, soo ma ahayn, ayuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu ku gaf. Laakiin Abu Tufayl wulida caama Uxudin, wara'a annabiya sala allahu calayhi wasalam, warawaa, wuxuu wax ka wariyey oo cilmiga uu ka qaatay can Abi Bakrin, Abubakrin Sidiiq buu cilmigii ka qaatay, faman bacdahu, iyo dadkii ka dambeeyey. Cimrigiisi marka waa dheeraaday, ileen 7 jir buu ahaa markuu nebigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa cumira, waa la cimri siiyey, ilaa an maata, ilaa uu ka dhintay sana 110 cala saxiix, hijradu markay 110 ahayd sida saxiixa ah. Sida saxiixa wuxuu kuu leeyahay aqwaal badan baa ku jirta oo culimmada qaar baa qaba inuu 103dii dhintay, qaarna waxay qabaan 101dii inuu dhintay, qaarna 107dii, qaarna 105tii. Laakiin sida saxiixa 110kii inuu dhintay baa cad, ayaa cad. Oo taariikhda marka akhridid, nin taabiciintii ka mida baa wuxuu leeyahay: anigoo Maka jooga 110kii, sanadkii 110 markay hijradu maraysay, anigoo Maka jooga yaa waxaan arkay, buu yidhi, janaaso la wado. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, janaasadan maxay ahayd? Waxaa laigu yidhi, buu yidhi, Abu Tufayl baa maanta dhintay, Abu Tufayl baa maanta dhintay. Wa huwa aakhiru man maata min asaxaaba, waana qofkii ugu dambeeyey ee saxaabadii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam ee adduunka ka baxa. Soo ma arkays? Adduunka ka baxa. Qaalahu Muslimun, sidaana waxaa sugay Muslim, Imaamu Muslim, iyo wakayruhu, iyo kayrkiis. Marka taariikhda saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo kuwii ku xigay, alquruun almufadala, khayru lquruuni qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum, dadkaas taariikhdooda aqoonta loo leeyahay baa islaamnimada iyo qofku aqoonta uu diinta u leeyahay ka bilaabanaysa. Arrinkaas waa ku soo celcelinayn, waa ku soo celcelinayn. Taariikhaan la aqoonin cidina ku xidhmi mayso, cidina jeclaan mayso, cidina jeclaan mayso. Xudayfata ibni Asiid Alghifaari isaguna Abu Sariixa ayaa la dhihi jiray, bimuhmalatayn, bimuhmalatayn, ra'da iyo xa iyo xa'da iyo siinta midna dhibca male buu ka wadaa. Maftuuxi alawal, midda hore oo la kordhiga sa la yidhaahda, midda ku xigtana saxaabiyun min asxaabi shajara, saxaabi weeye goobjoog ka ahaa baycati Ridwaan. Laqad radia allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Markaas maxaa looga marakacay? In raalli laga noqdo. Soo qur-aan kuma jirin laqad radia allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara? Dadkaasuu ku jiray baa layidhi, dadkaasuu ku jiray baa layidhi.
Maata, wuxuu geeriyooday sana 42, 42dii markay hijradu ahayd ayuu geeriyooday. Waa bilowgii khilaafadii Mucaawiye radia allahu tacaala canhu. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, awal mashaahidihi maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, duulaankii ugu horreeyey ee dagaalkii ay muslimiintu galaan ee isagu inuu ka qayb gala ugu horreeyey, Alxudaybiya, Xudaybiya. Waana midaan looga marakacayo uu ka mid noqday dadkii Qur-aanku ammaanay uu ka mid noqday. Waruwiya, waxaa laga wariyey, canhu xaggiisa, min alxadiidi, xagga xadiiska, arbacata axaadiida, afar xadiis baa laga wariyey. Dadkii wuxuu ka mid ahaa duulaamada iyo dagaalada iyo jihaadka ku mashquulsanaabu ah. Sidaa darteed axaadiista inaga soo gaadhay afar baa ka mida buu yidhi Mizi markuu Tahdiibulkamaalka adiga arkaya. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa, can Abi Salmaan almu'adin, tuwufiya Abuu Sariixa, wuxuu dhintay, tuwufiya Abuu Sariixa, la oofsaday oo dhintay buu yidhi. Fasallaa calayhi, waxaa ku tukaday Zayd ibni Arqam baa salaaddii janaasada ku tukaday oo imaamka ahaa. Fakabbara calayhi arbacan, afar takbiirood ayuu ku takbiirsaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu soo jeestay, afar takbiirood waxaan ugu takbiirsaday, kadaa facalahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa sidaa yeelayoo afar takbiirood janaaso ku takbiirsaday. Xadiiska 37aad, can Ibni Hishaam can Ibni Shihaabin annahu qaala qaala Ibnu lmusayib, Saciid ibni lmusayib. Laba taabici baa xadiiskaana ku jira, oo midna uu yahay taabiciintii yaryaraa, midna uu yahay taabiciintii waaweynaa. Ibni Shihaab Zuhri waan arki doonnaa, taabici yar buu ahaa, saxaabada ma arag, waan arki doonnaa, ma Anas ma yacni waa arki doonnaa. Laakiin Saciid ibni Musayib taabiciintii waaweynaa buu ahaa, saxaabadii waaweyneyd buu wax ka warinayaa. Marka akhbaranii Abu Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa taquumu saacatu, saacaddu ma qumayso, xataa takhruja, ilaa ay soo baxdo, naarun, naar ay soo baxdo, dab weyn uu dhulka ka soo baxo, min ardi alxijaaz, arlada Xijaaz la yidhaha uu ka soo baxo. Tudii'u, waxay ifinaysaa oo naartaas intay kor u kacda iftiinkeedu bannaanka uu keenayaa, acnaaqa alibili, luqunta geela ee dhaadheer, bibusra, Basra ayuu ku keenaya. Xijaaz iyo Basra intay isu jiraan? Dab kacay holiciisa baa iftiiminaya luqamaha geela ee Busra intuu dabku leegyahay. Min calaamaati saaca. Dabkaas dee ma bini aadamkaa kasbi doona oo waxay iyagu sameeyeen bay qarxin doonaan, siday hadda u qalab qaadanayaan dad bini aadamka hadda jooga, mise Ilaahay baa dhulka ka saari doona? Waalcilmu cinda Allah. Ibnu Shihaab Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaah ibni Cabdillaah ibni Shihaab ibni Cabdillaah ibni Alxaarith ibni Zuhra ibni Kilaab Alqurashi Azuhri. Saddex meelood baan hoosta ka xariiqnay, soo ma jeed? Saddexdaa waxaan hoosta uga xariiqnay waa saddexda magac ee marka axaadiista la warinayo uu kugu soo marayo. Ragga qaarkood waxay ku odhanayaan akhbaranii Maxamed ibni Muslim, intaasay ku ekaysanayaan. Ragga qaarkoodna waxay odhanayaan sida haddaba xadiiska bilowgiisa can Ibni Shihaabin, saasay odhanayaan. Ragga qaarkoodna waxay odhanayaan akhbaranii Zuhriyu. Saddexdaa magacba waa loogu yeedhaa marka cilmi alxadiid la joogo. Wa kunyatuhu Abu Bakrin, marka la ammaanaya fiiri, alfaqiihu alxaafidu, muttafaqun, laysku raacsan yahay, calaa jalaalatihi, martabadiisa iyo darajadiisa weynaanteeda, wa itqaanihi, iyo sugidda uu sugo, wa habtihi, Xadiiska uu sugo iyo sidoo intuu u dhiraandhiriyo meesha waa xaafid, faqiih, mutqin, thaabit. Maata sana 125 wa mia, sanadkii hijradu markuu ahaa 150-kii, 125 baan odhan lahaa, 125 markay hijradu ahayd ayuu geeriyooday. Wa qiila waxaa la yidhi qabla dalika bisanatin aw sanatayn, iyadana waa la yidhi. Waa ninkii uu fari jiray Cumar ibni Cabdicasiis inuu axaadiista diiwaan geliyo. Cumar ibni Cabdicasiis khilaafadiisii waxyaabihii ummadda loo faa'iideeyey waxaa ka mid ahaa in xadiiska uu faray in la diiwaan geliyo. Marka Maxamed ibni Shihaabi Zuhri baa intuu u yeedhay buu ku yidhi axaadiista diiwaan geli. Macnaha awalba dadka qaar qori jiray oo diiwaan gelin jiray way jireen, laakiin soo uruuri buu ku yidhi, soo uruuri. Sababtaa khilaafadii Cumar ibni Cabdicasiis 98-dii ama 99-kii mid la yidhaahdaba, wax saxaabo ah oo nool markaa hal saxaabi baa ka jira, waa saxaabigii haddaan soo marnay baa ka jira. Marka maadaama saxaabadii xadiiska laga qaadayay hal saxaabi keliya uu ka nool yahay, khilaafadiina isagu uu hayo, soo ururi buu ku yidhi, wixii xadiisa ee la heli karo meel isugu gee buu ku yidhi. Marka laga hadlayo tadwiin sunna, tadwiinu sunna cilmigaa marka la baranayo meelaha laga soo bilaabo ee laga qaado ayuu ka mid yahay. Ibn lmusayib, Saciid ibn lmusayib ibni Xusn ibni Abi Wahab Alqurashi Almakhzuumi, Bani Makhzuum, sida loo ammaanaya u fiirso. Axad alculamaa, waa mid culimada ka mid ah, alahbaat ee sugnaa ee wax sugi jiray, alfuqahaa ee fuqahada ahaa, alkibaar ee waaweynaa, min kibaari taabiciin, taabiciinta culimadoodii waaweynaa buu ku jira. Ittafaquu, waxay isku raaceen weliba markay fiiriyeen culamaau alxadiid, waxay isku raaceen calaa anna mursalaati, axaadiista mursalka ah, asaxu lmaraasiil, maraasiisha kuwa ugu saxiixsan inay ka mid yihiin. Mursalka waxaa la yidhaha min baabi cilmi alxadiid, marka qof taabici ah uu nebiga wax ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, dee nebiga muusan arag, saxaabi baa u dhexeeya, saxaabigii baa ka maqan. Saasoo kale marka waxaa la yidhaha arsalahu ila annabiy, xagga nebigu u diray baa la yidhaahdaa, mursal baa lagu magacaaba. Min cilmi alxadiid mursalku waa daciif, oo marka lagu yidhahdo xadiiskaas waa mursal, waxaa laga wadaa xadiiskaas waa daciif, in riwaayad kale oo xoojinaysa la helo mooyeen. Laakiin maxay isku raaceen? Xadiis kasta oo Imaam Saciid ibn Musayib oo mursal ahaan u wariyo oo saxaabiga uu ka tago in la qaadanayo. Sababtu waa maxay? Kalsoonida lagu qabo iyo inuu nebiga u tiirinayo un calayhi salaatu wasalaam xadiis uu hubo inuu saxaabi ka wariyey uu iska fudaydsaday, laakiin way isku raaceen. Martabada la gaadhsiiyey fiir, isagoo nebiga arkin bay waxay leeyihiin xataa wuxuu nebiga ka wariyey waan aqbalayna, sida aan runnimadiisa iyo saxaabada suu wax uga wariyey, wahaakada. Wa qaala Caliy bni lmadini, wuxuu yidhi Caliy lmadini waa shaykhu lbukhaari, min shuyuukhi lbukhaari wey. Caliy bni Cabdillaahi bni lmadini culimada Bukhaari ee ugu badan ruwaadda uu ka warinay, qaala akhbaranii aw qaala kada uu leeyahay Imaam Albukhaari buu ka mid yahay. Wuxuu yidhi laa aclamu, ma ogi, fi taabiciina, taabiciinta, awsaca qof ka waasacsan cilman xagga cilmiga minhu Saciid ibn Musayib. Wax ammaana miyaa u dhiman marka? Laakiin maxaa sidaas loogu ammaanaya? Waxaa saas loogu ammaanaya waa cilmigiisii qof nasiib leh inuu qaato oo la raadiyo. Maata wuu geeriyooday bacda 90, 90-kii hijriyada markii la gaadhay kadib yuu geeriyooday. Waa xilliyadii Maalik ibni Anas uu dhalanaya. Imaam Maalik ibni Anas xilliyadii uu dhalanayay ayuu isagu geeriyooday. Waqad naahaza, isagoo dhaafay oo gaadhay, isagoo gaadhay oo dhaafay athamaaniin, xagga da'da 80 isagoo dhaafay oo soo gaadhay ayuu geeriyooday. Dee mar haddii la yidhahdo dhowr iyo sagaashankii buu geeriyoodo hijriyada, da'diisana 80 iyo wax lagu sheegay, macnaheedu waxa weeye 12 iyo 13, 11 sano kadib nabiga geeridiis ayuu dhashay. Macnaha khilaafadii Abubakar wakhti ka mida inuu ku aaday baad mooddaa markii la kala jarjaro. Xadiiska 38aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadih, allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laya'tiyanna, dadka waxaa u iman doona oo u iman doona oo lagaba maarmaana oo ay la kulmi doonaan oo ay arki doonaan, zamaanun zaman laa yadrii, uusan garanaynin, alqaatilu, qofka wax dilaya, fii ayi shayin, shaygeebuu, qatala, wax ku dilay, walaa yadri, uusan garanaynin, almaqtuulu, qofka la dilayna, calaa ayi shayin qutila, meel looga yimid ma yaqaano. Qofkan wax dilayana qofkan uu dilaya waxa uu ku dilaya ma yaqaan. Weliba mararka qaarkood qofkan uu dilayo qofka uu yahay ma yaqaan. Waa loo soo tilmaamay, calaamadaa laga soo siiyey, waxa uu biiye ma yaqaan, dembiga uu geystay ma yaqaan, sababta uu ku dilaya ma yaqaan, naftana isagaa dhaafinaya. Qofkan la dilaya laftiisu dad badan aakhiru zamaanka waa la dilayaa, meel looga yimidna ma yaqaanin. Miyaan joognaa mise waa dhiman tahay? Waa joognaa. Ma meel muslim baa laga helay mise meel gaala degan tahay baa laga helay? Meel muslim degan yahay baa laga helay. Qofku wuxuu dilayo ma yaqaano. Weliba nin baa intuu baxa buu 600oo qof oo hal mar buu 600oo qof dilaya, 1000 qof buu hal mar dilaya, hal mar buu hal daqiiqa wuxuu ku dilayaa 1000 qof. Mana yaqaano sababta u dilaya, xataa waxay ka biyeen ma yaqaan, inuu dilaya xataa ma yaqaano. Waxaa yeel unbaa la yidhi bas.
Carrada waa joogtaa taas.
Xilliyadan oo kale yaadeer
Waddanka adeer waa joogtaa haddeer taas.
adigu waad gaadhaysaa ma islahayd?
Yaa?
Waad gaadhaysaa ma islahayd? Xilligaasoo kalea la gaadhayaa ma islahayd? Ilaahay baa kugu simay.
Maya, anigu isuma lahayn xilligaas oo diintana wax kama aqoon oo taariikhayo waxa aad kala fasiraysid wax ka garana ma aanan ahayn, laakiin dhowaan baa waxa kale noo yimaadeen.
Haye. Haye.
Waagii horeeto aan dhallinyarada ahaa dadku dad islaam dilka iyo dilka misana kama
Idinku dee ma maqashaan. Wuxuu leeyahay adeer, wuxuu leeyahay haddaa noogu horraysa waxaas. Marka xilliyadan oo kale xilliyadii bani aadamku adduunyo ay ku tartami lahaayeen ma aha. Axaadiistan oo kale waxaan u soo socnay oon u akhrinayno maskaxdeenna inaan dib ugu laabanno. Dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan nooca tartanka ay ku jiraan inay xisaabtooda dib u muraajiceeyaan. Shareecadu waxaana dhacaya bay leedahay, waa ku dhex jirnaa, haddana waxaan ku tartamayna wixii aakhiro noo dhoweyn lahaa ma aha, wixii khayrka noo dhoweyn lahaa ma aha. Dadkan joogo oo dhan miiska waxay u saaran yihiin ama inay wax dilaan ama iyaga la dilo, haddana waa tartamayaan, waa tartamayaan. Xadiiska 39aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii horena wuu dhaartay soo maa, kanna waaladii nafsii biyadih, allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa tadhabu dunyaa, adduunyadu ma tegayso, ma dhammaanayso, Xataa yamura arajulu, ilaa ninkii uu soo maro, cala alqabri, qabrigii uu yaqiinay uu soo maro. Al baa la geliyey rajulkana, al baa la geliyey. Laba ninoo isyaqaan bay ahaayeen, mid baa hor dhintay. Xataa yamura arajul, ilaa ninkii uu soo maro, cala alqabri, qabrigii uu garanayay qofka ku jira uu soo maro. Fayatamaraqu, uu ku galgasho, uu isku jajabiyo, dhinaca uu ku jajabiyo, calayhi, cala alqabri, qabriga korkiisa iyo intuu ku galgasho uu ku rafto calaacal dartiis. Wayaquulu, uu yidhaahdo: yaa laytanii, alla halaagaygiiyo shallaytadayde, kuntu ahaadeena makaana saaxibi haada alqabr, alla ninkan qabrigiisa booska uu qabriga kaga jiro, qofka kaga jiro anigu inaan ahaan laha. Alla maalintuu ninkaan dhintay maxaan u dhiman waayo? Waxaanba ma soo gaadhin, waxaanba ma soo gaadhin. Walaysa bihi diin, waxa uu ku sugan yahayna diin darro ma aha, ila albalaa, mashaakil iyo balo iyo fitno ayaa dusha ka saaran. Tallaabaduu qaadaba inuu fidnoobuu ka baqaya. Xadiiska 40aad, can Abi Salamata can Caaishata qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: laa yadhabu alleylu wannahaar, habeenkiiyo maalintu ma dhammaanayaan. Dee habeenkiiyo maalintu hadday dhammaadaan macnaheedu waa maxay? Adduunkii baa dhammaaday. Adduunka in la tiriyo oo maalin, laba, saddex la yidhahdo waa isbeddelka maalinta iyo habeenka. Haddii maalin iyo habeen ay istaagaan, macnaad qoraxdaa galbeed ka soo baxaysa, markaa habeen iyo maalin meesha way ka baxayaan, qiyaamihii baa kacay bay ka dhigan tahay. Laa yadhabu alleylu wannahaaru xataa tucbada allaatu waalcuzaa, ilaa Laata iyo Cuza laga caabudo. Dee Laata iyo Cuza goormaa la tirtiray oo dadkii caabudi jirayna ay muslimeen, ama maxaanku idhaahdaa intay diideen lala dagaalamay oo adduunka ay ka tageen? Waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay. Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan marka uu yaabay, see Laata iyo Cuzo loo caabudaya? Faqultu, waxaan dhihi lahaa Caasha, Caasha la Caaisha radia allahu tacaala canh. Caasha way la yaabtay radia allahu tacaala canh. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, inhu sha'nii kuntu waxaan ahaa la adunnu mid u malaysa oo u haysata xiina anzala allaahu, Ilaahay markuu soo dejiyey, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Aayaddaa Ilaahay markuu soo dejiyey, huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa, Ilaahay waa Allah rasuulkiisa soo diray, hanuun la soo diray, wa diini alxaqi, diin xaqana la soo diray. Nebiga iyo diinkana waxaa loo soo dejiyey diintaba liyudhirahu cala addiini kullihi, diimaha oo dhan inuu ka saramariyo, walow kariha almushrikuun, mushrikiintu haba diideen ayagu. Aayaddaasi markay soo degtay waxaan moodayey oon u qaatay anna daalika taamman, diinka oo la taam yeelay inay tahay oo shirki dambeba uusan imanin, saasaan moodayay bay tidhi. Caasha faqiihad bay ahayd, aad bay nebiga su'aalaha weydiin jirtay calayhi salaatu wasalaam, xataa tafsiirka bay weydiinaysaa sidaan oo kale. Waa inoo iman doontaa saan filayo haddii Ilaahay yidhaahdo, qiyaamaha isagoo ka hadlayana su'aal bay dhex gashanaysa, su'aal bay dhex gashanaysa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innahu, arrinku wuxuu yahay, diinka waa la taam yeelay, diinta waa la taam yeelay, diinta Ilaahay wuu taam yeelay, laakiin sayakuunu min dalika maa shaaa Allah, inta Ilaahay uu doono bay diintu taam ahaanaysa. Uma kadibna yabcathu allaahu, Ilaahay wuxuu soo saari doonaa, riixan, dabayl buu soo saari doonaa, tayibatan, oo wanaagsan. Fatawafaa kul, waxay oofsanaysaa, kulla man fii qalbihi, qof kasta oo qalbigiisa uu ku jiro, mithqaalu xabbati khardalin, xabad khardala culayskeed oo min iimaanin, iimaan ah, qofka qalbigiisa uu ku jiro bay gelaysaa, waa dhimanaya.
Fa yabqaa, waxaa baaqi noqonaya, man laa khayra fiihi, dad aan khayr ku jirin oon khayrba lahayn baa baaqi ahaanaya. Fayarjicuuna ilaa diini aabaa'ihim, diimihii aabbayaashooda ay aqoon jireen ay maqli jireen bay u laabanayaan. Imaamu Muslim baa xadiiskaa soo saaray. Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri Almadani. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay, axad alcashara almubashiriina biljanna, axad asaabiqiin min asaabiqiin yaa aabbihiisa Abu Salama. Inta badanna magacaasaa loo yaqaana Abu Salama, kunyada unbaa loogu yeedhaa markuu xadiiska warinayo. Qiila waxaa la yidhi ismuhu magaciisu Cabdullaahi buu ahaa, wa qiila Ismaaciilna waa la odhan jiray. Hiqatun mukthirun, maata sana 94 aw 104, labadaaba waa la isku qabtay. 94kii buu dhintay mise 104tii buu dhintay. Wa kaana mawliduhu, markuu dhashayna, sanadkuu dhashayna, sana bidcin wa cishriina, sanadkii dhowr iyo 20 markay hijradu maraysay ayuu dhashay. Dhowr iyo sagaashankii iyo 104tii meelahaasna wuu geeriyooday. Ammaantiisii baa la wadaa. Wa huwa hiqatun imaamun, waa nin hiqa ah oo imaam ah. Wa can Zuhriy, Zuhri waxaa laga wariyey, Maxamed ibni Shahaabi Zuhri haddaan soo marnay. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibni Shahaabi Zuhri: qadimtu Misra, Misr baan soo galay, Masar baan cilmi u doonta. Markaasaa waxaan ugu tegay Cabdilcasiis ibni Marwaan. Qadimtu Misra calaa Cabdilcasiis ibni Marwaan baan ugu tegay, wa ana uxadisu, anigoo xadiiska ka warinaya, can Saciid ibni Lmusayib, anigoo xadiis ka warinaya. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi Ibraahim ibni Cabdillaahi ibni Qaarid baa wuxuu igu yidhi: maa asmacuka, kaama maqlayo, tuxadisu, inaad ka warinaysid xadiiska, ilaa can ibni Lmusayib mooyeen. Maxaa dhacay? Ibni Musayib unbaad xadiis ka warinaysaa, maxaa dhacay buu igu yidhi. Rag kale oo culimo aho badan oo aad u cilmi badan baa meeshaad ka timi joogay, magaalada Madiina joogay. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi: ajal, waa runtaa, Ibni Musayib un baan ka warinayaa, waana runtaayo. Fa qaala wuxuu yidhi: laqad taragta, waxaad ka tagtay oodan wax ka warinayn, rajulayni, laba nin oo min qawmika, adiga dadkaagii aad la joogtay ka mid ah, annaguna aan cilmi ku ognahay. Laa aclamu, mana ogi buu yidhi, akhara xadiidan minhumaa, cid ka xaadiis badanna ma ogi. Ooyay yihiin Curwata bni Zubayr wa Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan. Maxaad labadaa nin wax uga warin weyda buu yidhi, oo Saciid Musayib keliya wax uga warinaysa? Falamaa rajactu, Zuhri meeshaana wuxuu ka qaatay fariin, wuxuu meeshaa ka qaatay cilmiga ay hayaan Abu Salama iyo Curwata ibnu Zubayr inuu yahay cilmi u baahan in la doonto. Falamaa rajactu, markaan soo laabtay, ila almadiinati, Madiina, wajadtu, waxaan helay, Curwata, Curwo waxaan arkay, baxran, Curwo waxaan ogaaday dhe. Wajadtu Curwata, Curwo waxaan ku ogaaday, baxran, baxar inuu ku yahay cilmiga. Wa qaala Malik bni Anas, imaamu daari lhijra, saaxibu lmadhab, imaamkii weeye madhab ilmaliki, wuxuu yidhi: kaana cindanaa, waxaa annaga nala joogay oon cilmiga ka qaadanay, rijaalun min ahli lcilmi, rag ahlucilmiga ka mida. Ismu axadihim, midkood magaciisu, kunyatuhu, kunyadiisa uu yahay. Mid waxaa ku jiray magaciisu uu kunyadiisa un yahay, qaar baa ku jira. Minhum waxaa ka mid ahaa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan. Wa kaana, wuxuu ahaa Abu Salama, hiqatan faqiihan kathiira alxadiid. Wa qaala Macmarun can Zuhriyi, wuxuu yidhi: arbacatun min Qurayshin, afar Quraysh ka mid ah, wajadtuhum, waxaan ogaaday, baxuuran, inay baxar yihiin xagga cilmiga: Saciid ibni Lmusayib wa Curwata ibni Zubayr wa Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan wa Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba. Afartaasoo Quraysha inay cilmiga baxar ku ahaayeen ayaan ogaaday weyn.
Waqad rawaa wuu wariyey ee Saciid ee ninka la yidhahdo Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan wuxuu wax ka wariyey can jamiici almukhiriina lilxadiidi min asaxaaba, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii xadiiska warintiisa ugu badnaa ee toddobada ahaa, toddobadoodiiba waxbuu ka qaatay. Somaynaan soo marin toddobada? Waa kuwan toddobadii la isku raacay inay ugu axaadiis badnaayeen saxaabada, toddobadoodiiba waa hor fadhiista: Abu Hurayra wa Anas bni Malik wa bni Cabbaas wa bni Cumar wa Abu Saciid wa Jaabir bni Cabdillaah wa Caaishata radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Dee Caaisha hadduuba ka warinayaa. Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq, umu lmu'miniin, Alxumayraa baa lagu naanaysi jiray, nebigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam waradia allahu tacaala canhu. Marka la ammaanayo waxaa li afqahu nnisaa'i mutlaqan, haween markii lasoo hadal qaado meel ay joogaanba iyadaa ugu faqiisanayd. Wa afdalu aswaaji nabiy sala allahu calayhi wasalam, haweenka nebigana iyadaa ugu fadli badnayd ilaa Khadiija mooyeen. Fa fiiha khilaafun shahiir. Axaadiista soo aroortay iyo taariikhda hadallada ku soo arooray ee ama saxaabada ama nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey aqwaasha ku saabsan ee Caaisha iyo Khadiijo ka hadlaya, hadal bay culimmadu ku leeyihin midkee fadli badan. Laakiin sida raajixa ah oo hadalka culimmadu uu u badan yahay waa Khadiija, inay Khadiija ka fadli badan tahay ayaa raajixa. Khadiija radia allahu tacaala canha iyadoo geeriyootay ayuu marmar isagoo xaasaskiisa la jooga buu ammaani jiray. Weliba dadkii uu agteeda ku ammaani jiray Caaishaa ka mid ahay. Caaisha oo haweenka inta nool ugu jeclaa buu haddana isagoo iyada la jooga buu Khadiijo ammaani jiray. Khadiija waxaasay ii samaysay, Khadiija maalintaa waxaasay ii samaysay, waxaasay igu tartay, maalkeedii saasay yeeshay, waxyiga saasay u garab istaagtay, saasuu dhihi jiray ilaa dhagaha Caasho uu ka batay, ka batay, ka batay. Maalinkii dambe ay masayrta, way masayrta. Marka sida raajixa waxaa weeye Khadiija ka fadli badnayd, laakiin mar haddayba soo gaadhayba Khadiijo in la barbar dhigay, markaa dee waxaa weeye haweenka nebigana calayhi salaatu wasalaam waradia allahu tacaala canhunna ee mararka qaarkood intay isu yimaadaan ayay isu faani jireen. Laba guruub bay ahaayeen, guruubna Caaisha hogaamin jirtay, guruubna Umu Salama hogaamin jirtay. Laba qaybood bay ahaayeen. Waxa qaybiyeena wuxuu ahaa haweennimada iyo masayrka iyo bini aadam bay xaggaa ka ahaayeen. Saxaababa ha ahaadeen, gurigii nebiga ha joogeen, laakiin dhinacaas dee waxa way haweennimadu ka zuuli mayso. Laba dhinac bay ahaayeen. Marka dhinacana Caaisha mas-uul ka ahayd, dhinacana Umu Salama mas-uul ka ahayd. Marka Qur-aanka marka la akhrinaya in badan baa kusoo marteen aayadaha qaarkood iyo suurat Nisaa iyo suurat Baqara iyo suuratu Taxriim sama nusuulkeedii iyo kulli haweenka iyo suurat Alaxzaab qaybo ka mid ah, kulligood waxyaabaha haweenka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa afdalu aswaaji الnabiyi sala allahu calayh wasalam ilaa Khadiija fafiihima khilaafun shahiir. Maatat sana 57 cala asaxiix, sida saxiixa ah 57dii, 58dii meelahaasay geeriyootay. Xadiiska 41aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala: laa taquumu saaca, saacaddu ma qumayso, xataa yuqaatila almuslimuuna, ilaa muslimiintu kala dagaalamaan, alyahuuda, yahuud ilaa ay kala dagaalamaan. Fayaqtuluhum lmuslimuun, muslimiintaa layn doona, si walba u dili doona, xataa yakhtabi'a alyahuudiyu, ilaa qofka yahuudigii uu ku dhuunto. Yakhtabiya bimacnaa yakhtafi, ilaa uu ku dhuunto intuu cararo oo dadkiisii baa ciidankiisii baa dhammaaday, isagaa baxsaday, kadib uu rabaa inuu meel ku dhuunto. Min waraa'i alxajari waashajar, ilaa uu ku dhuunto qofka yahuudiga isagoo baxsada geedaha iyo buuraha salkooda. Fayaquulu alxajaru, xajarku marka uu ka yidhaahdo, aw ishajaru: yaa muslimu, Makhluuqaadka Ilaahay oo dhan baa Yahuudda la dagaalami doona aakhiru zamaanka. Dhagaxa, geedaha, dhirta, muslimiinta, meeluu ku qarsoo ma helay marka. Yaa muslim, muslimow, yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, haadaa yahuudiyun, yahuudi baa kan ah, khalfii, gadaashayda, kii kaasoo dhuntay. Fatacaala, u imow oo faqtulhu, dil. Meeluu ku badbaadaya mal. Yuhuudda aad arkay sidaa hadda waddamada qaarkood ay jinsiyadaha siinayaan, waddamadii muslimiinta qaarkood ay jinsiyadoodii siinayaan. Waddan waddamada ka mid ah 5000 oo yahuuda jinsiyaddiisii. Fasaadku intuu la ekaanayo, 5000 ee yahuudda ah iyagoo magac muslim watay waddamadii muslimiinta tegayaan, xaramkii bay tegayaan, Madiinay tegayaan, magac muslim bay wataan. Yuhuudda noocaasa meeshaanu Ilaahay gaadhsiinaya. Ila algarqada, qarqadka mooyeen, geedka qarqadka lagu magacaabo, fa innahu min shajari alyahuud, geedaha yahuuddu ka mid yahay, geed yahuudi bay yidhahdaan. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska 42aad, can Cuqbata bni Camr, can Cuqbata bni Camr qaala, Cuqbata bni Camri wuxuu yidhi lixudayfa, waa laba saxaabi wey, laba saxaabi baa wada hadlaya. Cuqba wuxuu ku yidhi Xudayfa ibn Alyamaan, Xudayfat ibn Alyamaan baa wuxuu ku yidhi: alaa tuxadithunaa, miyaadan nooga warramayn? Waa ku sidee, adigaa nebiga in badan la joogay, saaxibu siri rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, miyaadan nooga warramayn, miyaadan noo sheegayn maa samicta min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii aad nabiga ka maqashay? Qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: innii samictuhu, waan maqlay, yaquulu, isagoo leh: inna maca dajaali, dajaal maciisa waxaa ah, idaa kharaja, markuu soo baxo, maa'an, ma biya ah. Ina maa'an maca dajaal bay ahayd. Ina maca dajaali, dajaal waxaa maciisa ahaaday, idaa kharaja, markuu soo baxo, maa'an, biyo, wa naaran, iyo dab. Awoodda Ilaahay, dabna wuu wataa, naar holcaysa, biyana wuu wataa, baddaasoo kale. Dadku marka ugu hanjabaya wuxuu leeyahay: haddaad i raaci weydid, dabkaasaan kugu ridaya, haddaad i raacdana biyahaas qabow baan ku gelinayaa, waa ku jannaynaya. Tanna waa jannadii, tanna waa naartii buu leh, naartii buu leh. Shareecadu waxba ma qarin. Fa ama aladii yara annaasu, midka ay dadku u arkayaan, annaha annaaru, inay naar tahay, fa maa'un, waa biyo, baaridun, oo qabow xagga Ilaahay. Wa ama aladii yara annaasu, waxay dadku u arkayaan, annahu maa'un, biyo, oo marka ay gelayaan intay isaga ateecaan, fa naarun, waa dab, tuxriqu, gubaysa, way gubaysa. Faman adraka minkum, qofka idinka idinka mid ahee gaadha oo soo haleela, yah, falyaqac, ha ku dhaco, fi ladii kii yaraa, fi ladii midkii yaraa uu arkayo, annahaa naarun, inay naarta. Ama aniga isoo raaca ama naartaanaan ku gelinayaa sooma odhanayo, naarta isku tug. Fa innahu cadbun baaridun, waa macaan qabow oo xareed ah weliba. Cuqbata ibni Camr, Cuqbata ibni Thaclaba ibni Camr ibni Asiir Alkhasraj Alansaari, Abu Mascuudin Albadri baa lagu magacaabi jiray, saaxibu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Wa ummuhu, hooyadiisna Salma binti Caamir ibni Cawf ibni Cabdillah baa la dhihi jiray. Shahida alcaqabata maca 70, alcaqaba, baycat alcaqaba, intaan la soo hijroonin, baycadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine loogu maxaanku idhaha ballanqaadaya hadduu yimaado in lagu badbaadinayo buu ka qayb galay. Wa kaana asgharahum, humta iyo ra'da way kala fogaadeen, isku dhejin. Wa kaana asgharahum, dadka wuxuu ahaa 70-ka ah qofkii ugu yaraa buu ah. Kaana Abu Mascuud badriyan buu ahaa, laakiin badriyan taas ma inuu Beder ka qayb galayba waa la sheegi doonaa. Kamaa qiila innahu kaana yaskunu maa'an bibadrin buu degi jiray, meel biyo leh oo Beder ku taalla ayuu degi jiray, fa nusiba ilayh. Sidaasaana raajix, sidaasaa raajix. Maalintii Beder waxaa xusataan inay biyo ay meeshu biyo lahayd oo Ninkii saxaabiga uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam biyaha xagga shay naga mari, biyahaas mid ka mida buu Abu Mascuud degi jiray, markaasaa Badri loo bixiyay, laakiin uu Badar ka qayb galay maaha. Walaakin qaala Moxamed ibni Sacad bacdahaana wuu ka qayb galay min almashaahid, Uxudna wuu ka qayb galay, wixii ka dambeeyey oo dagaalahana wuu ka qayb galay. Walam yashhad Badran. Walaysa bayna asxaabina, dadka iyaga taariikhda ka shaqeeya ee asxaabu taariikh la yidhaahdana kuma sugna fii dalika arrinkaas ikhtilaafun, iskuma khilaafsanin buu yidhi. Wa qaala Khaliifatu bni Khiyaat maata qabla alarbaciin. Khaliifa wuxuu ka mid dadka taariikhda qoray, yacni bilkuufa, Kuufa ayuu ku geeriyooday. Xudayfa soo maaha, Xudayfata ibni Lyamaan, wasmu lyamaanna Xusayl bimuhmalatayn musaqaran wayuqaalu Xisl bikasrin uma sukuun. Alcabsi xaliifu lansaar buu ahaa, saxaabiyun jaliilun min asaabiqiin. Wa abuuhu aabihiis oo Yamaan ah aydan saxaabiyun istushhida biuxudin, Uxud buu ku geeriyooday aabihiis. Wa maata Xudayfatu, Xubayta wuxuu dhintay Xudayfa fii awali khilaafati Caliyin, khilaafadii Cali bilowgeedii, sana 36, radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi.